Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkeena. Qodobada aad ku maqli daawan doontaana waxaa ka mid ah diyaaradaha dagaalka Suudaan oo soo galay gudaha Itoobiya, aagga duulimaadyada ka caagan ee webiga Naylka. Milatariga Suudaan oo qabsaday 110 kilomitir dhul beeraha ku haboon oo Itoobiya iyo Suudaan ku muransan yihiin. Itoobiya oo xabsiga u taxawday wariyayaasha ee u fasaxday gobolka Tigreega. Dagaalo ka socday isla gobolkaasi Tigreega, sida ay ku waramaysa UN OCHA. Wararka kale dhanka iyo Soomaaliya idinka haynana waxaa ka mid ah maalinta uu dhacayo dibadbaxyada ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo dowladda federaalka oo la shaaciyey. Madaxweyne Farmaajo oo mar kale shir isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada dalka. Xildhibaan Mahad Salaad oo ku baaqay in laga hordhaco qorshe ku qarsoon shirka Farmaajo ugu yeedhay madaxda maamul goboleedyada. Iyo ugu dambeyntii maxkamadda ICJ da oo war ka soo saartay dhageysiga kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Intaasi waa qodobadan idiin hayna kuwa ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku horeynee dhanka iyo Itoobiya ee diyaaradaha dagaalka Suudaan ayaa gaalaabaxay shalay galab gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana dhulka duulimaadyada ka caagan ee webiga Naylka. Sida uu ku waramayo warbaahinta caalamiga ee African Daily, waxaa la sheegay in shalay galinkii dambe diyaaradaha dagaalka Suudaan ay soo galeen hawada duulimaadyada diyaaradaha Itoobiya ka mamnuucday ee laga dhisayo webiga Naylka. Diyaaradaha ayaa la sheegay inay muddo ku dhow 10 daqiiqo ay ku dul wareegayeen hawada biyo xidheenka, iyagoo wax duqeymo aan geysanin. Waxaa xusid mudan in Itoobiya khad cas ay ka dhigtay diyaaradahana ka caagan dhulkaasi ay ka dhisayso webiga biyo xidheenka webiga Naylka. Muran muddo dheer soo jiitamayay ayaa ka jira biyo xidheenka Itoobiya ka dhisaysa webiga Naylka, waxaana gebi ahaanba fashilmay isku dayo la doonayay in lagu wada hadalsiiyo wadamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar, kuwaasi oo ku saabsan biyaha Niilka. Waxaana sii laba jibaarmay xiisada u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya. Tallaabadan diyaaradaha dagaalka Suudaan ay kusoo galeen gudaha Itoobiya ayaana ka dhigan saansaan dagaal iyo inay xaaladu sii cakirmi karto, walow aysan wax duqeymaha geysanin diyaaradahani. Dhanka kalena, dagaaladii goosgooska ahaa ee labada dal Suudaan iyo Itoobiya ku dhex marayay aagga xuduudda ayaa la sheegay inay halkoodii kasii socdaan. Milatariga dalka Suudaan ayaa sheegaya inay qabsadeen dhowr aagoo hor leh. Wargeyska Suudaan Tribune ayaa sheegaya, isagoo soo xiganaya saraakiil ka tirsan milatariga Suudaan, inay ciidamada Suudaan qabsadeen dhowr meelood oo ka tirsan deegaanka Alfashaqada weyn, gaar ahaana meesha lagu magacaabo Barakaat Al Nuuri, Al Salem iyo meelo kale. Wargeyska Suudaan ayaa sheegaya in milatariga Suudaan qabsadeen 110 kilomitir oo ka tirsan deegaanka beeraha ku haboon ee Alfashaqa, iyagoo sii wada horumarka laga gaadhayo soo celinta dhulka weli ku hadhay gacanta dalka Itoobiya, ayuu yidhi wargeysku. Dhanka kalena, Suudaan Tribune ayaa sheegaya in dagaalka laysu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka. Khasaaruhuna aad ayuu u badan yahay, ayuu yidhi wargeyska Suudaan Tribune. Dhanka gudaha Itoobiyana, wariyayaal ka tirsan warbaahinta caalamiga oo loo fasaxay gobolka Tigreega ayaa la sheegay in xabsiga loo taxaabay. Fitsum Burhano oo ka shaqeynaya wakaalada wararka ee AFP ayaa waxaa Jimcihii xabsiga u taxaabay isagoo ku sugan magaalada Maqale ciidamada Itoobiya sababa aan la ogeyn. Ulula Kulu oo ka tirsan Times ayaa isagana Sabtidii ciidamada Itoobiya ay xabsiga u taxaabeen, sababtana lama oga. Tamrat Yamane oo ah wariye madax bannaan ayay milatariga Itoobiya xabsiga u taxaabeen, isagana sababa aan la ogeyn. Dowladda Itoobiya ayaa beegsanaysa wariyayaasha iyadoo u diidan inay tabiyaan dhacdooyinka ka dhacay dalkaasi Itoobiya, gaar ahaana gobolka Tigreega. Dhanka kalena, dagaalo ayaa ka socda guud ahaanba Tigreega, sida ay sheegaysa UN OCHA oo warbixin kasoo saartay xaalada gobolka Tigreega. Rasaas ayaa laga maqlayaa inta badan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Tigreega sida Maqale, Shire, Adigrat, Wukro iyo inta badanba magaalooyinka ku yaala deegaankaasi. Xaaladda ayaa sii xumaanaysa, waxaana laga cabsi qabaa in dowladaha reer galbeedku toos usoo farageliyaan xaalada Itoobiya, gaar ahaana deegaankaasi Tigreega oo xaalad bini-aadamnimo ay ka jirto. Waxaa sii laba jibaarmaya dagaalada ka socda gobolkaasi oo u dhexeeya dowladda Itoobiya, Eritrea iyo sidoo kale ciidamada TPLF.
Waxaana guud ahaanba deegaankaasi isu bedelay goob dhiigu uu qulqulo. Dhanka iyo Soomaaliya, wararkan idinka haynana, maalinta uu dhacaya dibadbaxyada ay ku heshiiyeen mucaaradka iyo dowladda federaalka oo la shaaciyey. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo xalay khudbad ka jeedinayay markii uu soo dhammaaday shirkii xukuumadda xilgaarsiinta iyo midowda musharaxiinta ayaa shaaciyey goorta uu dhacayo mudaharaad ay horey u iclaamiyeen golaha midowda musharaxiintu. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in iyaga iyo xukuumadda Rooble ay ku heshiiyeen in mudaharaadkaasi uu dhaco maalinta Sabtida ee soo socota, taariikhduna ku beegan tahay 6da bishan Maarso. Qodobada aan isku raacnay waxaa ugu horeeya in xukuumadda xilgaarsiinta aan ka wada shaqeyno in banaanbixii uu dhaco maalinta Sabtida ah ee 6da bishani, taasi oo ka dhici doona fagaaraha Daljirka. Waxaana banaanbaxani soo jeediyey midowda musharaxiinta oo soo abaabulaya, xukuumaddana waxay ku heshiinay inay kala shaqeysa amniga, mas-uuliyadeedana ay qaadato, taasina waa naga aqbaleen, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidoo kalena Cabdiraxmaan ayaa sheegay inay wada magacaabeen guddi soo baadha cidda iskale mas-uuliyadda wixii Muqdisho ka dhacay 19-kii bishii hore ee Febraayo. Guddigaasi oo dhammaantiis ka kooban saraakiil sare ayaa kala matalaya mucaaradka iyo xukuumadda. Wuxuuna sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur in khibradda xubnahani ay labada dhinacba ku qanacsan yihiin. Madaxweyne Farmaajona waxa uu isugu yeedhay mar kale madaxda maamul goboleedyada dalka. War-saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu shaaciyey in madaxweynaha waqtiga uu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu iclaamiyey shir kale oo ay isugu imanayaan madaxda dowladda federaalka, dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maars 2021da martigelinaya munaasabada lagu dhammaystirayo dadaaladii iyo wadahadaladii la xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka dalka ee uu dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir, ayaa lagu yidhi qoraalka. Kulanka oo hal maalin soconaya waxa uu ka qabsoomayaa magaalada Muqdisho, sida lagu sheegay qoraalka Villa Soomaaliya. Waxaa looga gol leeyahay kulankani in lagu soo gebagabeeyo tabashooyinka guddiga farsamada doorashada ee kasoo baxay shirkii Baydhabo 15, 16 Febraayo 2021da, kaasi oo xal looga gaadhay tabashooyinka kasoo laalaabtay heshiiska doorashooyinka ee 17-kii Sebteembar 2020, ayaa lagu yidhi qoraalka kasoo baxay xafiiska madaxweyne Farmaajo. Ugu dambeyntiina qoraalka waxaa lagu yidhi dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ahmiyad weyn siinaysaa hirgelinta doorashooyin hufan oo jawi nabdoon ku qabsooma. Horey waxaa u fashilmay shir uu sidan oo kale u iclaamiyey madaxweynaha waqtigu ka dhammaaday madaxweyne Farmaajo, waxaana shirkaasi si cad u diiday Axmed Madoobe iyo Deni, iyagoo ka qaybgalkiisana ku xidhay shuruudo. Dhanka kalena xildhibaan Mahad Salaad ayaa ku baaqay in laga hordhaco qorshe ku qarsoona shirka Farmaajo. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan xisbiga uu hogaaminayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee UPD ayaa cadho ka muujiyey shirka uu madaxweyne Farmaajo isugu yeedhay madaxda dowlad goboleedyada dalka, saacada kadib markii la iclaamiyey dibadbaxa mucaaradka iyo shir kale oo dhex maraya Rooble iyo midowda musharaxiinta. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa xalay lagu yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa 4ta Maars 2021da martigelinaya munaasabada lagu dhammaystirayo dadaalka ay wadahadalada la xidhiidhay hirgelinta doorashooyinka dalka ee u dhexeeyay dowladda federaalka Soomaaliya, dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Shirka uu ugu baaqay Farmaajo oo aan la ogeyn inay aqbalayaan Puntland iyo Jubbaland ayaa qorshuhu yahay inuu dhaco isla maalinta Khamiista ee 4ta Maarso ee ay shir kale u ballansan yihiin Rooble iyo midowda musharaxiinta, iyo 2 maalin ka hor dibadbaxa ay iclaamiyeen mucaaradka, taasi oo su-aalo badan dhalisay. Mahad Salaad ayaa qoraal uu soo dhigay Facebookiisa waxa uu ku yidhi Farmaajo isagoo ka cadhaysan kana cararaya mudaharaadka maalinta Sabtida ah iyo shirka ra-iisul wasaare Rooble iyo midowda musharaxiinta u ballansan yihiin maalinta Khamiista ayuu ku baaqay shir deg deg ah inay isugu yimaadaan dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Mahad Salaad ayaa sidaasi daraaddeed soo jeediyey in laga hordhaco qorshaha shirka uu iclaamiyey Farmaajo, lana soo hormariyo dibadbaxa mucaaradka. Mar haddii uu Farmaajo rabo inuu isku khataaro ciidamada iyo shacabka banaanbaxaya, musharaxiinta iyo ra-iisul wasaaraha, dowlad goboleedyada, beesha caalamka, haddaba maxaa diidaya inaan soo hormarino mudaharaadka maalinta Sabtida, lagana dhigo maalinta Arbacada ah ama Khamiista, ayuu yidhi Mahad Salaad. Ugu dambeyntiina maxkamadda adduunka ee ICJ da ayaa war ka soo saartay dhageysiga kiiska badda Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda Adduunka ICJ da ayaa qoraal ay soo saartay ku xaqiijisay inay mar kale dhageysan doonto dacwadda kiiska badda ee dalalka Soomaaliya iyo Kenya bishan Maaj. Qoraal ka soo baxay maxkamadda Heeg ayaa lagu sheegay in dhageysiga dacwadda ay bilaaban doonto 3da PM 15-ka Maaj 2021-da, ayna ka dhici doonto xarunta Peace Palace-ka ee fadhigeedu yahay Maxkamadda Adduunka ee Heeg ee dalka Netherland. Iyada oo la eegayo xaaladda cudurka safmarka ah ee COVID-19, dhageysiga waxa uu noqon doonaa qaab online. Qaar ka mid a xubnaha maxkamadda ayaana dhageysiga uga qaybgeli doona xarunta, halka qaar kalena ay muuqaal ahaan kusoo geli doonaan, ayaa lagu yidhi qoraalka maxkamadda ICJ da. Maxkamadda ayaa intaasi ku dartay in wakiilada labada dal ee Soomaaliya Kenya ay dhageysiga uga qaybgeli karaan hab goobjooga ama muuqaala. Waxay sidoo kale maxkamaddu sheegtay in diblomaasiyiinta iyo saxafiyiinta ay sidoo kale kala socon karaan dhageysiga kiiskani website-ka maxkamadda iyo midka UN-ka ee Web TV. Maxkamadda Caalamiga ee Cadaaladda ICJ da ayaa dhowaan ku gacan saydhay codsi ay dowladda Kenya u dooneysay in mar kale dib loogu dhigo dhageysiga kiiska badda Soomaaliya, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Dowladda Kenya ayaa dhowaan codsatay in kiiska markii afaraad dib loo dhigo, iyadoo markan dood ka dhigtay inay dooneysay inuu dhaco qaab weji ka weji ah intii lagu qaban lahaa hab online, sida ay sheegtay garyaqaanada guud ee dalkaasi Kenya, Ogeta. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararkeeni. Ku mahadsan idinla socodkiina.